على نفسك. ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وأزواجه وآله الطيبين الطاهرين ومن تبعهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا في السر والعلن وفي القول والعمل. واعلموا إخوة الإسلام والإيمان أن الله شرع العبادة، عبادة الصيام والقيام، لتحقيق تقواه سبحانه، وقد اكتمل الصيام والقيام معا، ثم شرع بعدهما العيد وما يليها أو يقع فيها من أحكام وعبادات وآداب، كل ذلك لتحقيق تقوى الله جل وعلا. فاتقوا الله واعلموا إخوة الإسلام والإيمان أن الله أمرنا بعبادته دوام الحياة، فأمرنا ربنا سبحانه وتعالى وصال العبادة بالعبادة والطاعة بالطاعة وتعقيب الفرائض بالنوافل، كل ذلك ليتناوب المسلم في حياته على العبادات والطاعات. إخوة الإسلام والإيمان، إن العيد عيد وعبادة، يتميز عن سائر الأعياد بأنه يقع اختتاما لعبادة، ويكون مفتتحا بعبادة، ويقع في ثناياه أنواع من العبادات والطاعات. تلك ميزة أعياد الإسلام عن أعياد غيره، عن أعياد الوطن، عن أعياد الأديان الأخرى وما إلى ذلك. فالعيد وإن كان عيدا واجتماعا يعود ويتكرر وفرحا وسرورا، لكنه ينبغي أن يكون مضبوطا بضوابط تقوى الله عز وجل. فرح لا مرح فيه، فرحة لا يشوبها عصيان ومعصية. Intaa kadib, إخوة الإسلام والإيمان, maanta ciiddii waxaynu joognaa ciidulfitrigii 1435. Bishii Ramadaan baynu dhammaynay. Dadka muslimkaana waddanka waxaan filayaa way wada ciideen, xataa haddii la kala soomay. Munaasabadda ciiddeen joognaay waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa. Markaynu akhris ku samayno kooban ciidihii islaamku uu lahaa tan iyo midda kaleba, marka aynu dib u eegno bishii aynu soo dhaafnay iyo waxaynu samaynay, marka aynu eegno intii xalay ciiddu dhalatay ilaa hadda aynu taagannahay waxaynu samaynayno, saddex arrimoodba waa inooga muuqanayaan. Marka koowaad, ciidda islaamku ciidaha kale ka duwan. Ciidda islaamku waxay kaga duwan tahay, marka koowaad, mar camal weyn oo islaam la sameeyey ayay ciidda farxaddu timaadaa. Qiyaamkii soomkii baan soo samaynay oo la yidhi ninkii Alla dartii u soomaayey gufira lahu maa taqadama min denbih. Qiyaamkii baynu soo tukannay oo la yidhi man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Dembiga horaa la ysugu dhaafayaa. Munaasabadaasi nicmo weyn oo Ilaahayna waafajiyey bay ahayd. Ciiddu marna waa gunaanad, marna waa mahadcelin. Walidaalika yaa Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi: walitukmilu alciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Marka waxaad ogaataan ciidaha muslimku camal rukni islaami iyo tiir weyn oo la sameeyey bay gunaanad iyo gabagabe iyo khatim iyo shukri iyo mahadnaq u yihiin Rabbi loo mahad celinaya subxaana. Ciidul adxagana camalkii xajkoo la dhammeeyey yay gunaanad iyo hooris u tahay. Waxay kaga duwan tahay oo kale ciidda islaamku iyada lafteedaa cibaada ah. Mar allaalay markay ciidii dhalatay takbiir baynu ku bilownayoo walitukabiru allaha calaa maa hadaakum, wixii Ilaahay idinku hanuuniyaad ugu takbiirsanaysaan ilaa salaada aynu gallay. Allahu akbarta iyo cibaadadaa waynu wadnay. Markii saa xalay u dhalatay sakaatulfitri iyo sadaqa masaakiin la taakulaynayo oo iyadana ajirna laga heli, in tabaalaysanna lagu taakulayn ayaa xigayaynu gallay. Saaka haddaynu halkan nimid salaad baynu tukannay, haddana wacdi baynu dhegaysanaynaa. Ciid sidaa ku bilaabatay ma habboona in macsiyiyo gelinka dambe dembi laga dambaysiiya, ma habboona. Haddaba ciidda islaamku waa farxad, ciidda islaamku dhinaca kale waa cibaado, dhinaca saddexaadna waa shukri iyo mahadnaq Iyo munaasabad camal weyn lagu soo gunaanadayo, lagu soo gabagabaynayo wey. Saa darteed ciidda islaamku iyadoo ciida, iyadoo farxada, haddana waa inaan ogaannaa iyada lafteedaa cibaadiya allow dhowaanshaah. Haddaynu sidaa ku bilownay bishii soo soonnoo soo istaagnay, allana soo caabudaynay, haddii aynu intaa soo wadnay oon cibaadadan ku khatinnay, maalinteenni ciiddana cibaado ku furfurannay, gelinka dambe yaynaan dembi iyo macsiyo ka dambaysiininoo dee waxaynu soo wadnay aakhirka yaynaan inagu hallayn. Taasi waa midda koowaad, ciiddan maanta dhacdadii ciidda ay faa'iidaynayso. Midda labaad, cibaadada shariicadeennu ciiddu waxayna tustay cibaado markay dhammaato mid kalaa bilaabata. Markaynu soonkii dhammaynay, sadaqatulfitri iyo ciid iyo takbiir baan bilownay. Markaynu kala dareerna maanta wixii ka dambeeya lixdii Shawaal baa sunnaa inaynu soonno. Soon baan dhammaynay, farxad iyo ciid iyo cunto bixin iyo tukashaynu gallay. Kii faradka hadduu dhammaaday mid sunno aynu ka dabageynaynaa. Sadaqadaynu bixin iyo soonka sunnadaee soo socdaba, kii faradkaa wixii inaga dhacdhacay ee dhaawac inaga gaaray baynu ku dhowdhoobaynaa ama ku naashnaashaynaa ama ku dayactiranaynaa. Soon salaada faradkaa soomadan markaad dhammayso mid sunnaa laga dabageeyaa. Soonkii faradkaa haddaynu dhammaynay isna mid sunna aynu ka dabageyn. Cibaadaba cibaaday dhexashiisaa. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin waay. Munaasabadaha kala duduwan naftuna in loo badbadelo way u baahan tahay. Jidka haddii hal midoo toosa looga dhigo way ishalmaantaa. Soomida arag nimanka jidadka dhisaayey jidka ma toosiyaan, waayo haddii laguu toosiyo waabaad ku seexan gaariga. Laakiin marka la leexleexiyo, jiiradan iska ilaali saad u leedahay, baadadoo meesha u socotay tegay baad arki, si aad u baraarugsanaatood u soo jeeddaa qayb ka ah. Usuushaana shariicadeenna acmaasha cibaadaadka badbedelaysaa laga qaatay. Saas darteed cibaadadu ma dhammaan. Bishii Ramadaan baa dhammaataye cibaadadu weli way joogtaa. Rabbigaan caabudaynay waa joogaa, innagana baahidaan cibaadada u qabnay waan qabnaa, welina xisaabtii aakhara waa dambaysaa. Saa darteed cibaadaba cibaado, camalba camal inuu daba joogo inaynu ogaanno, aynu ku talagallo waayo. Arrinta saddexaad, ciiduhu waxay astaan u yihiin midnimada iyo wadajirka ummadda. Soonkii waynu wada jirnay, waa wada soomaynay, isku wakhti baa la saxuuranayey, isku wakhtina waa la afurayey. Salaaddii qiyaamka iyo taraawiixda waynu wada tukanayna oo safkaynu ku wada jirray. Hadda haddii ay dhammaatayna takbiirtana wada qaadnay, fitradana wada bixinnay, intii ka dambaysayna salaaddii ciiddii wada tukannay. Haddii ciidul adxaa la joogana carafiya mawaaqiftiina la wada istaag, isku dhar iyo maryaa wax gaar ahaan wixii raga la qabaa, isku meelaa la wada marayaa, mar baa la wada tukanayaa, takbiirtana waa la wada qaadayaa. Intaasi waxay tilmaamaysaa ummaddani wixii midayn lahaa iyo mabaadiiday isugu iman lahayd waana yaallaan, mujtamacuna wuu haystaa, laakiin waxunbaa inaga yar khaldan. Waxa yaree qaldan inaan saxnaan u baahannahay, sakasha qalloocan inaan toosinaan u baahannahay, wixii waxoogay mugdi inaga gale ee boodh fuulay inaan ka jafnoon ka dhabaan dhownaan u baahannahay. Ummad keliyaan nahayoo wasaynaan diinta iyo cibaadada ugu kala maarmin, duunyadana uguma kala maaranno. Salaaddii nin walba gurigiisa anfici weyde, soonkiina nin walba keligaa soon anfici weyde, ciiddana nin walow keligaa tuka anfici weyde. Haddii aakhara loo kala maarmi waayey wixii la geysanayey, oo hadhow aakharana nin walba xisaabtii weeye la yidhi, adduunyadii la isku tiirsanaa qofba qofka kale u baahnaa u kala maarmi mayno. Waxyaaba ummadda Soomaaliyeeday aan macno lahayn, reerreer aan dhammaanin, siyaasado aan dhammaanin, wejiga qabiilka cusub ee gobolgobolaysiga la yidhaahdo iyo laanlaankan ilmo laankan farabatay yaynaan u kala dhimanin. Suuqaba waynu wada ganacsannaa, walaalana waynu ka nahay. Ummaddani aakhara uma kala maaranto, adduunna uma kala maaranto. Wixii isu keenayeyna waa aragtaanoo dee hadda reerreerna uma kala fadhidaan, ilmo laanlaanna uma kala fadhidaane, ninba ninka kaleu garabka ku hayaa. Maxaa inoo diiday saan diinta garabka isugu hayno dunyadeenna inaan garabka isku saarro? Maxaa sababay markaynu dareerro ama masaajidda ka dareerro ama meelaha munaasabadaha ciidda inaan afka gaargaar isu saarro, ilmo laanlaan u kala baxna? Maxaa keenay? War ikhwaani, ilmo laanlaan u kala maarmi weyne, kala xidhmi weyne, ina kala xayiri weyne, ina kala maaransiin weyne. Sida aan isugu baahannahay baan haddana Dunyadii ka diintii keliya ma ahee, dunyadii isu abti iyo seediya adeer baynu isu wadannaa. Oo nin kastoo Soomaaliya, Soomaalidu qoys aan badnayn inay tahay, shan qof haddaad la fadhiisato oo mid walba haybsata aabbiyo hooyo, mid iyo laba unbaad hoosta qaraabo ka noqonaysaan. Marka qoys iswada gaadhaan nahay. Waxyaabihii ugu yaab badnaa ay soo maray xaafaddan Islii waxay ahayd 91-kii, meel hadda laga guuray oo Hotel Jaziira la dhihi jiray oo sigiska agtiisa ahayd. Nin oday oo macallin ah oo dhintay, Allah u naxariisto, 100 iyo waxoogay buu ku dhintay. Yaa wuxuuna yidhi, Soomaali inay yar tahaan idin tusiye, car waa ninkii magaciisaoo saddexan iyo qabiilkiisaoo saddexan ii sheega oo aanan u dhammaystirin inta kale. 10 qof baan gacanta ku taagnay, qaarkood aabbayowgood buu gartay, qaarna ayaydood buu gartay, qaar awowood buu gartay. Ninuusan abtirka u dhammaystirin baa la waayey. Haddiiba abtirkeennoo dhan ba hal nin wada xifdinayo oo saddex abtiroo iyo saddex qoys iyo saddex aabba ii sheeg ku yidhaahdo, inta kalena garanayo, qoys isku soo wada laalaabtoon kala dhammaan baa nahay. Marka saas darteed, war diinna uma kala maaranno, ahalnimo uma kala maaranno, adduunye uma kala maarannee, waxa inoo dhexeeya intaan iska dayno, danteenna aan qabsanno. Tusaale idinku filan tii Islii ka dhacday, raafkii ka dhacay, tacadigii ka dhacay, xadgudubkii laynagu sameeyey, kala daadsanaan baa kow sabab u ahayd. Innagoo isku duuban waxaan iska dhicin kari lahayn, kala daadsanaan baan isaga dhicin weynay. Waxaan soo dhacsan lahaynna kala qaybsanaan baan u soo dhacsan weynay. Iyadoo dadka la raafayo oo gawaari lagu gurayo baan dad badan meel isugu keennay oo nidor waxaan aynu ka wada hadalno. Waxaa la yidhi maamul aan dooranno. Maamulkii ree hebel iyo ree hebel baana dhex gashay. Dadkii gawaadhi baa lagu gurayaa, dadkii xeryaa lagu gurayaa, dadkii waa la raafayaa, dadkii waa la boobayaa, waa la dhacayaa. Isaga laftiisa intaa ree hebel aan isu haysanaay, kan raafaya nama kala yaqaan. Ma wadaad baa tahay ma yaqaan, ma reer hebel baa tahay ma yaqaan, ina laankee tahay ma yaqaan, gobolkee baad ka soo jeedaa ma yaqaan, ma kabaandhaad leedahay ma yaqaan, koydihoobay ku gurbaan la leeyahay. Annagiina ilmo la'aan iyo ina hebel baan isugu muuqannaa. Warnimayo see wax inaga yahay. Xataa adduunye caqli haddaynu leenahay, innagii baaba layna baabi'inayaa oo qaxayne, bal markaan soo miirsaneen cagaha salka dhigno, aynu hoos isu fiirfiirinne, hadda seen uga baxnaabaa dadkii lagu kari waayey. War ummaddan ha loo duceeyo, ummaddan sibay u yar habaaran tahayoo ummadaba waxbaa lagu aafeeyaaye, ummaddan ha loo duceeyo. Ilahi waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala ummaddan qalbigeeda inuu isu soo celiyo. Soomaali maanta xoog uma baahna, wax kalena uma baahnee, kalsooni iyo is-aamin bay u baahan tahay. Dadku wuu kala aamin baxay, waa la kala kalsooni baxay, dadkuna wax badan oo kala gaadhay oo la halmaami waaye ma jire. Dad kalaa qori dab leh la dhex wareegayo habeen iyo maalin dadka isku diraya. Waxay isku dileen ma taqaanid, waxay isku laayeen ma taqaanid. Waxay ku wada qirayaan inay laba magaalo inta u dhaxaysa Soomaali oo dhan deeqdo. Haddana 2000 oo magaalay isku haystaan. 2000 ee magaalo 1000 waa cidlo, cidima degana, meel cidla inag iskaga dheheen. Kan wax ku dilayana degi maayo, kan lagu dilaayana ma degayo, laakiin inay isku dilaan bay diyaar u yihiin. Warnimayo Ilaah ha laga yaabo, war dadka muslimka Ilaahay ha laga cabsado. War ma kala maaranno, dan baa ina kala geyn weydaye. Bal hadda aakhare waxay noqotaba tii adduunka aan wada qabsanno. Nin adduunkiisiina garan waaye si uu qabsadana nasiib darro waaye. Bahashani yayna aakhariya adduun bayaan ina seejinin. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryayaa dadka muslimiinta qalbigooda inuu isu soo duwo, dadkaas Soomaaliyeedna qalbigooda isu soo duwo, dadkan diinta Allaha ku soo dabaalo, muslimka meel kastoo lagu dulmiyo Allaha u gargaaro, iyagana meel kastoo joogaan Allaha mideeyo, xaqa Allah inugu soo wada celiyo. Ilahi subxana wa tacala khayrka Allah inugu kulmiyo. Ciidan ciiddeeda innaga iyo ummadda muslimkaaba cizi iyo sharaf diin iyo adduunoo ka weyn Allah inagu gaarsiiyo. Cibaadadan kaa samayna Allah inaga aqbalo, soonka iyo qiyaamka Allah inaga aqbalo, sadaqadii iyo ciiddiina Allah inaga aqbalo. Wajazaakum Allahu khayran, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wala ali saxbi slm. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.